Kusoo dhawaa Mahad Qadar, Cali Xaaji Films.
Waa dhowahay, Cali Xaaji.
Mahad, ka waran xaaladda guud isboortiga gobolka Shabeellaha Hoose ee degmada Marka?
Marka hore horta alxamdulilah, waxaan mahad gaar ah iska leh dhammaan xiriirkayga kubadda cagta degmada Marka ah, dhammaan kooxaha degmada Marka ah iyo dhammaan bulshooyinka degan degmada Marka. Marka intaasaan horta marka hore u mahad celinaya, iyo waxaan u mahad celinayaa mar walba, mar kasta aan maaragtay hadalkayga hadlayn aan ku dara ay tahay, waxaan ku dhihi lahaa maamulka iida ay madax u tahay maamo Xaliima Cabdi Caruush, maamulkeeda joogo magaalada Markana uu yahay Cabdulaahi Ciid. Dad aan maaragtay aan abaalkooda guri kara maaha. Waan ugu mahad celinayaa macnaha abaalmarinta ay sameeyeen maaragtay oo ah garoonka maanta ku yaalla Shaqabrone degmada Marka. Waa dadkii igu habeeyey maaragtay inta uu socday tartan. Mar walba aan tartan qabtana maaragtay waxay diyaar u yihiin inay maaragtay igu caawiyaan garoonkaas.
Mahad, ciyaar si qurux badan ayay ku dhacday gobolka Shabeellaha Hoose ee degmada Marka, competitionka ee Shabrone.
Aad iyo aad.
Meeqa kooxood ayaa ciyaaraysay?
Waxaa jirtay markuu xiriirka horta oo guud ahaan mid ahaa, waxaa jiri jirtay 12 koox oo Serie A ah iyo adiga shan tiim oo Serie B ah. Intaas waxay isku hayaan marka adiga 17 tiimood oo ah oo guud ahaan dhammaantooda.
Mahad, si guud usoo noqono, kooxaha ciyaarayaan waa koox aad u adag ayaa ahaayeen. Tiim ka dhisan naadiga gobolka Shabeellaha Hoose ma sameynaysin degmooyinka kale sida Buulomareer, Kurtunwaarey iyo Qoryoole iyo Janaale inaad kooxa ka samaysiin sidii Marka oo kale tartan ka dhaca degmada?
Sax weeyaan Cali, horta waa maaragtay arrin muhiim ah in la isweydiiyo ay taa ah. Waa sameynay haddadan hadda ugu dambeysata. Ani hadda markaan soo baxay Xamar aan soo aaday, waxaa ku cayaareen Salaxa Fuustarka Shaabrone, Banaadir iyo Janaale. Fuustarka cayaarta kusii horeysan waxaa ku cayaareen maaragtay Buulo, maxaan ku dhihi lahaa, Janaale iyo Qoryoole. Mar waxaa cayaareen Shalaambood iyo Janaale. Marka sida badan aniga waan sameynaa, waa isu keennaa inaan maaragtay cayaarsiino, maadaama hadda Shabeellaha Hoose macnaa waxaan dhihi rabay magaalada Marka waxaa ka mid ah naga mid ah annaga Shalaambood markay ka tirsan tahay, Janaale markay ka tirsan tahay iyo Galweyn. Saddexdaas waxa waaye markay noqoto cayaaraha degmooyinka la cayaaraya waa sideed deg markay yidhahdo intoodaas waxa waaye annaga xulkeena ka mid noqdaan.
Waa la isku daraa degmada Shalaambood iyo
Shalaambood, Shalaambood, waxaan ku dhihi lahaa Janaale iyo Galweyn iyo Marka. Cayaaraha degmooyinka marka la cayaaro waxa waaye waxay noqdaan Hal tiim ay noqonayaan, waa xulka markaas.
hal tiim. Okay, haddaan dib usoo noqono dhanka isboortiga ee degmada Marka.
Aad iyo aad.
Ciyaarta si ku dhacday Ramadaankii si qurux badan ayay ku dhacday, si nabad ay ku dhamaatay oo aad u qurux badan.
Aad iyo aad.
Naadiyada waxaa siisay abaalmarin aad u qurux badan.
Aad iyo aad.
Degmadii aad ayaa horta warbaahinta u wala hayeen sida muuqaalka la soo geliyay ee Marka Cadey.
Aad iyo aad.
Page-kooda ayaa aad u daawaday.
Aad iyo aad.
Mahad, shaqo fiican horta magaalada Marka ka qabateen dhanka isboortiga.
Aad iyo aad.
Hadda rajadiin maxay tahay inaad kubadda sii wadiin, degmooyinka koob u dhigtiin ma rajaynaysiin sida Baraawe oo kale iyo Marka inay si arkaan?
Wallaahi haddada tan Xamar aan joogo waxyaalaha u joogo ayay ka mid tahay oo maxaan ku dhihi lahaa annaga mar walba waxaan aan ku haweynahay ama aan raadinahay insha Allah inta naf nagu jirto ama inta aan joogaba in magaaladeenaas horumar ay samayso, because maxaa dhacay dheh, magaaladeenaas Marka waa magaalo maanta marka yidhahda gobollada waxaa number one ah Kismaayo, number two waxaa ah Marka. Banaadirtaana maanta magaalo madaxda ah waxay ku jirtaa kaalin saddexaad marka la yidhahdo. Marka Kismaayo ayaa ugu koob badan, Marka ayaa ku xigto, kadibna waxaa ku xigta maaragtay Jowhar, Banaadir, saas weeyaan.
Mahad, ciyaartooy aad u fara badan horta Shabeellaha ka soo baxo ee degmada Marka caasimadda Muqdisho ku ciyaara.
Aad iyo aad.
Naadi aad u qurux badan markii kooxaha la rabay in la soo gato gobolka Shabeellaha ayaa la soo aadaa. Ciyaartooy fara badan waa ka soo baxaan gobolka Shabeellaha Hoose, hadda magaalada Muqdisho ciyaar naadida ee Banaadir, Elman, Dekedaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
U dheer waa dadka reer Marka oo aad ciyaarta u yaqaana.
Aad iyo aad.
Waa bahda hooyada dhiigga.
Aad iyo aad, sax waay, sax waay.
Bahda hooyadan ay tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda ma rajaynaysa tiim yar ah oo qaran ah inaad samaysay gobolka?
Wallaahi maantadan aan joogo, shalay waxaan joogay Virom. Waxaa noo joogay nin maaragtay sports ah, jecelna magaalada inay horumarto, la yirahdo Sharkey, Sharkey Supermarket direct. Sharkey ayaa wuxuu iga codsaday in aan maaragtay team hal aan naqdo ama labo aan naqdo inaan inta keenno kooxo. Waxaa jirta markay arkeen tartanka anaga aan qabanayn magaaladii iyo populationka iyo siday tahay magaaladii, ayay waxay yidhahdeen, maaragtay, waxaan u baahannahay kooxaha midan dheeno, waxaan rabnaa hataa intaas koox aa hayseen in aan helno macnaa xul oo aan la ciyaari karno. Annagaa macnaa bixinayna koob, annagaa ballan qaadayna. Dad mas-uuliyiin ah magaaladan jooga ayaa maaragtay markay arkeen magaaladeena centerkeenaas maaragtay Shaabrone ay ka fiirsanayeen Facebook ayaa ila dhaceen. Waxay yidhahdeen, ilaa waxaan rabnaa ciyaalkaas maaragtay waa inaan maaragtay helnaa si aan ula ciyaarna. Hadda marka waxaa lee ballamiyey afar kooxood oo aan la ciyaari doono. Afartaas koox marka iyo annaga waxa weyaan koob waa noola dhigaya, koobkaas ninka qaata ah. Marka annagaan lagu casuumay, annagaan marka marti sharafka anigaa maaragtay mas-uuliyaddii ugu weyneed anaga isaarinta oo guddoomiye ah. Waxaan halkaas marka ii joogo maaragtay oo ila shaqeeyo waa Cumar Cantar, haddaad taqaanid, waa haliyey sports, Xamar ka soo shaqeeyey, naadi u soo cayaaray, goolhaye wuxuu ahaa macallin goolhaye. Marka magaaladani maanta wax ugu weyn maanta aan meeshaas ka qabtay waxa waaye ninkii dhinac garab taagnaa ayuu ahaa, iyo maaragtay xiriirkayga inta badan kulligood iyagana sidoo kale garabkayga taagnaayeen. Waxaa jirta taa dhalinyaro badan oo barbaahinta nagala shaqeynaya, inkastoo aan ay haysan agab ku filan oo maaragtay camera aan, laakiin oo maaragtay ila shaqeynaya jir yar yar oo yiraahdaan Cabdi Yare ay yiraahdaan, yar kaleeto ay dhahaan Badrudiin ay dhahaan oo kaleeto. Waxaa jirta Rasmi TV, hadda meesha TV ka furteen oo ku cusub, eegana sidoo kaleeto koobka hadda ugu dambeeya Ramadaanka ah ayagaa maaragtay taabagelinaya, ayagaa taabagelinaya oo maaragtay bilow ilaa dhammaad. Waxayna jecel yihiin maanta inay maaragtay mar kasta nagala qayb qaataan si ay cayaarihii maaragtay ay mar walba ay u bandhigaan. Hataa waxaan maaragtay ay aan ka codsanay inay sameeyaan halyeeyadii hore ee kubaddaas soo ciyaaray oo kaleete oo ka fariistay ama dhalinyarada hadda kubadda ciyaaray oo kaleete, inay markii cayaarta dhammaato ay cayaartii ka wareystaan, maalmaha kaleetana ay siiyaan odayaalkii khabiirada ah sportska ciyaari jiray in ay maaragtay iyagana wareystaan dagaalka intuu dhicin ka hor sidai ahaan jirtay 60-meeyadii, 70-meeyadii, 80-meeyadii ilaa iyo dagaalka dhaco, isbeddelka sports mar markasta dambe siduu naqanaya. Oday waxaa jirtay Maman la yiraahdo oo ka sheekeynaya, waxaa jooga Safari oo kalaa joogo, Shariif Maxamed Aweyl oo kalaa joogo, Tinjiraa joogo. Marka odayaashaas ayaa marka Rasmi TV intaa u geeyey ayay mid mid inay wareystaan ayay maaragtay diyaariyeen. Hataa hadda waxaa xagga noogu yimid koobka markaan qabanayna hadda FM, Gol FM. Tartankan tartanka horeyna Yaaraa la dhahay, koob aad u qurux badan oo ahaa asagana ay nagu saaciday gabadhan walaasheen la yiraahdo Starlin Cabdi Ciidane, taasoo maaragtay koobkaas aan ugu maamusnay macnaa gabadheedii dhashay ay tiri maaragtay waxaan jeclahay magacaas gabadheeda inaan ku xuso. Koobkaasna wuxuu noogu dhawaa si nidaamsan oo maaragtay aad iyo aad u qurux badan. Waxaa markaas aniga noo imaaday cayaaraha kama dambeysta eed Astaan Sports ya oo maaragtay iyadii maaragtay ka qayb qaadatay ilaa saddexda kulan ugu dambeysay. Sidoo kaleeto Gol FM iyagana sidoo kaleeto iyagana cayaaraha ugu dambeeya ahayd, laakiin bilow ilaa dhammaadka Rasmi TV marba hegan noo ahayd iyo dhalinyaradan oo maaragtay aan haysan qalab marka saas ahayd.
Mahad, magaalada Shabeelle Hoose isboorti waa sii laciifaya.
Aad iyo aad.
Bilihii ugu dambeeyey kubca ciyaara aad culus ayaa ka socday gobolka Shabeelle Hoose.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sabar guud markii dadka ay maqlaan Shabeelle Hoose isboorti musiiba ay moodaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Balse waxaa xaqiiqo ah isboortiga Mahad inaa gacan ka geysatay oo dhalinyaradii magaalada Marka ah oo barakacay dib magaalada kusoo noqdeen. Isma dhehaynin gobolka Shabeelle Hoose isboortigasaan noocan oo ka dhici doono Bishii labadan ugu dambeysay bilihii ka horreeyay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sawir guud banagsi hadda isboortiga siduu yahay degmada Marka, xaaladaha guud isboortiga, haddii wax maamulka degmada ha noqoto ama maamulka isboortiga caasimadda Muqdisho ha noqoto, Wax xiriir ma leeyihin?
Aad iyo aad.
Cali, oo marka horta arrintaas aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa su-aashaas aad i weydiisay. Waa su-aal loo baahan yahay ah. Waxaan ku sheegayaa horta aniga waxaan ahaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Marka. Doorasho ayaa la iclaamiyey. Doorashadan waxay ahayd 21-dii bishii toddobaad 2020-ka. Anigaa ku guuleystay. Ku guuleystaas aan ku guuleysanayo horta Ilaahay xaggiisa ka qorneed. Waxaan sportska maaragtay aan noqonin ayaan maaragtay xiriirka anagoo macnaha ku guuleystay doorashadii ayaa waxaa dhacday in la yidhahdo qoratuura lagu sameynaa meeshii. Sidii ay ayaa waxaa dhacday inay qoratuur nala sameeyo. Aniga haddana dib aan ugu guuleystay, iyadoo anoo ku guuleystay mar labaad lagu maaragtay mid. Tan labaad, horta intaa aniga xiriirka aan waday wax maamul ah oo agab sporti ama dhaqaale xaggiisa, ama ha noqoto xafiis ha noqoto ama dhinac walba ha noqoto, qof igu kaalmeeya ma jirto. Waxa weeyaan keligee Ilaahay qafuur raxiim ka sugo, aniga keligee maaragtay iyo asxaabteyda ku nool dibadaha, gudaha ayaa gacan iga siiyey. Intaan sportska aan wadana maaragtay ayagaa ay garab taagnaayo, maaragtay ha noqoto garoonka laigu saacidaya, ha noqoto maaragtay dad jeeb igu caawina, ha noqoto dad maaragtay afka igu caawina, ha noqoto dad gacmaha igu caawina, ha noqoto. Intaasba maaragtay waxaan ugu mahad celinaa dhammaan horta inta i garab taagneed. Taasay tahay ka sokow, anigana waa u dhabar adeeg. Waxa weeyaan waxaan ku waday maaragtay waxa la yidhahda isxilqaam in aan maaragtay aniga waxaan leeyahay hadda laba wiil iyo gabar. Waxaan jeclahay maanta cunugeyga wuxuu ku dhashay magaalada Marka. Marka dadkan hadda dhalinyaradan hadda ciyaaraya, haddii maanta aniga aan gacan qaban, aanan maaragtay jidka fiican aan tusin, aniga beri keygii waxaa dhacaysa inaan asagana meel xun u maro. Waxaan waxaas dhan u sameynaya waxay tahay marka jiilka jiilka dambe inuu kasii wanaagsanaado, maadaama dhibaato badan lasoo maray, ilmihii maaragtay aynan arkin maaragtay wax la yidhahda sports maaragtay isku toosan ah oo hore u socsanay. Shalay ma jirin maaragtay in roog lagu cayaaro, maanta alxamdulilah roogaa jiro. Marka maadaama taas ay taagneed, aniga mar walba waxaan tiimamka taa waxaan samayn jiray iyadoo ay macnaha tiim kasto waxaan ka dhaqaalin macnaha xagga dhaqaalaha tiimaa jiro inuu haysto lacag xoogaa ah, u baahan yahay qalab. Waxaan samayn jiray maaragtay asxaabteydana la kulmaa, maaragtay waxaan samayn jiray sida uu helo macnaha koox kasta agabkeeda waxaan ka diyaarin jiray intuu cayaar ka socoto inaan maaragtay ka caawin, maadaama aanan heli karin qalab iswato oo fuul ah oo ilaa 12 kooxood, 18 kooxood qalabkooda aanan awoodin. Waxaan isku dayayay inaan afar koox mar siiyo qalab, kuwa kaleetana aan maaragtay apologize usii bixiy, aan iraahdo maaragtay maadaama dadka aan siiyo idinkaa kusoo xigteen ya. Marka kooxihii iyagoo maaragtay maqsuud ah ayay maaragtay qaadanayeen. Marka haddana aniga waxaan jeclahay magaaladeedii ilaa ay horumar ka sameyso in aan u taagnaado. Tan kale waxaana jeclahay meeshan qofka ma u dhalan, qof kasta waxaa waaye waxaa loo baahan yahay waqti inuu maaragtay uu qaato. Meeshaan qofka maalin uu joogaa, maalinta kale qofka in la sameeyo waxa la yiraahdo doorasho. Marka waxaan jeclahay jiilba jiilka ka dambeeya inay jiilka ka horreeya inay tababar siiyaan, si ay markay arkaan inay wixii qaban karaan meesha tan markaas ay u firaaqeeyaan oo maaragtay ayagana jiilkaas yar ka dambeeya inay meeshii shaqadii kasii qabtaan ay tahay.
Mahad, aad amaadsan tahay. Ugu dambeyn, maxaa ugu baaqleen dhalinyarada gobolka Shabeellaha Hoose?
Wallaahi marka hore aniga waxaan ugu baaqi lahaa dhammaan waxaan ugu baaqi lahaa dhammaan dadweynaha degan guud ahaan. Horta marka hore gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Shabeellaha Hoose meel kasta ay joogaan degmooyinkeeda, waxaan leeyahay gobolkaas cidna uma maqna. Degmo kasta waxaan jeclaan lahaa in aayaheeda iyo horumarkeeda ay ka tashato, aana sameyno wada kulan maaragtay aan ka tashanayno sidaan u horumar lahayno gobolkeenaas sportskiisa, waa kuwa degmooyinka ah. Tan kale degmada Marka waxaan aniga aan maaragtay u sheegayaa ama aan ka waaninaya ama aan leeyahay in ay ka sameeyaan horumar ay tahay sportiska, annaga in aan ka shaqeyno horumarkiisa.
Haddii aan horumarkiis ka shaqeyno, wax badan ayaa maaragtay noo suurtagalaya. Waxaa noo suurtagelaysa ilmaheen inay noqdaan ilmo adaab leh, dad maqla, isdhegeysta. Laakiin haddii aan sportski isku dayno inaan dudumino, waxay noqonaysaa in ilmaheennii aayahooda xumaadaan, sportska oo dumo, oo dib aan u laabano, oon horumarkii sportska shalay aan maaragtay ku tagay aan rabno inaan gaarno inuu dib dhac sameeyo. Balse waxaan leeyahay walaalahay qaaliga ahaa, dadkii weynaa horumarka ee macnaha shalay maaragtay kubada naga horreeyay annaga, dadka annaga naga mid ahaa iyo dadka naga dambeeyaba, waxaan ka codsanaa in aan ka shaqeyno sportska horumarkiisa iyo tayadiisa. Waxaan leeyahay aan ku dadaalno, mar walba aan u istaagno ilmaheen horumarkooda, aan ka shaqeyno. Kii aqoontiisii iyo waxbarashadiisii haysta inaan asagii ku riixno meesha, kii aan waxbarashadiisa haysanin oo kubaddan kaliya ku noolaana waa inaan maaragtay u sameynaa macnaha waxyaalaha uu naga baahan yahay agabka ah, maaragtay ha noqoto kaba hadduu heli karin oo kaleeto, qalab usar heli karin, inaan maaragtay caawino, u gadno, aan maaragtay horumarkiisa ku dadaalno insha Allah.